Middaa hore oo waataan soo sheegnay, middaa hadda yarfacu yadayhi aan leenahay, nabiga kor u qaadisay gacmaha, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Midaana sidoo kale rabbanaa walaka alxamdu yana Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa taaratan yaquulu, marna wuxuu odhanayay rabbana, tii hore waxay rabbanaa walaka alxamdu baa noo horreysay, rabbanaa walaka alxamdu midaas weeye. Tanna wa taaratan yaquulu, marna wuxuu odhanayay rabbanaa laka alxamdu, wowdu ka tegaayey, iyaduna waa Bukhaari iyo Muslim weeye. Wa hada rafcu, kor u qaadintaas gacmaha kor loo qaadayo markii rukuucda laga soo kaco oo ictidaalka la yimaado, mutawaatirun canhu sal alay wasalam, nabiga mutawaatir bay kaga sugnaatay. Mutawaatir waxa weye rag badan baa wariyey oo aan been ku heshiin karin. Waqad qaala bihi ljamaahiiru, jamaahiirtoo dhanna saasay yidhaahdeen, jamaahiiru lmuslimiin wa bacdu alxanafiya, jamaahiirta madaahibta kaleo dhan iyo culamado dhan saasay yidhaahdeen. Xanafiyadana qaar baa sidaa yidhi wey. Waay waayna qaar xanafiyada aan ahay, xanafiyada ka mid aysan qabin weeye. Marka saasuu yidhi sheikhu raximahullah. Waqtaaratan marna yudiifu, wuxuu kusoo lamaaninayay ilaa haadayni lafdayni, labada lafdi, qowluhu ayuu kusoo maaragtay. Taaratan yudiifu ilaa haadayni lafdayni, labadaa lafdi wuxuu maaragtay kusoo lamaaninayay ama usoo dumayay qowluhu, hadalkiisii nabiga uu yidhi allaahumma buu ku daraayay wey. Meeshaan wuxuu noo qoray 3 iyo 4, laba raqam buu qoray. Meeshii uu qori lahaa labadaa hore aan soo maray, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, qodobka saddexaad buu ka dhigi lahaa allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Allaahuma in la yidhaahdo oo rabbanaa lagu daro, walaka alxamdu haddana wowgii la raacsiiyo, intaas waa midda saddexaad wey. Tan afraadna waxay noqon lahayd allaahuma rabbanaa laka alxamdu, wowgaa laga tegayaa. Labadaas kuu sheegaya marka alif saddexda iyo afarta meeshuu ka dhigayo adkaarta waa saas ula jeedaa wey. Haddaba nabigu sala allahu calayhi wasalama intaaba waa ka sugnaatay. Waxaa ka sugnaatay inuu yidhahdo rabbanaa walaka alxamdu oo keliya, rabbanaa laka alxamdu oo keliya, inuu yidhaahdo allaahuma rabbanaa walaka alxamdu iyo allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Afartaas siiqaba waa ka sugnaatay wey. Saasuu yidhi Albani raximahullah, saasuu yidhi. Hoos buu ka sheegayaa marka, dhammaan ka wada sheegayaa. Meesha allaahuma uu leeyahay hoos buu ka hadal buu ka gelinayaa. Wuxuu leeyahay khamsada meeshay ku qorantahay Bukhaari iyo Axmed baa wariyey hadalkaas dambe oo ah labadaa jeer oo allaahuma in lagu daray allahuma rabbanaa laka alxamdu iyo allahuma rabbanaa walaka alxamdu, labada Bukhaari Axmed waa wariyeen. Waqad sahaa, waxaa sahwiyey bu Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, Ibnu Qayim Aljawsi, ardaygii Ibnu Taymiya weeye, shiikaas ayaa sahwiyey. Fa ankara, wuxuu inkiray oo diiday fi zaadi, kitaabka Zaadulmacaadka wuxuu ku diiday sixata hadi riwaayati, riwaayadaas inay ansaxday, aljaamicati, riwaayadaas isu geynaysa bayna allaahumma walwaaw, riwaayadda odhanaysa allaahuma rabbanaa walaka alxamdu oo allaahuma iyo wowda lagu daray, walaka alxamdu wow lagu daro ayuu diiday. Laakiin muxuu ogolaa? Allaahuma rabbanaa laka alxamdu waa ogolyahay, laakiin allahuma rabbanaa walaka alxamdu wow lagu daro riwaayaddaasuu diiday buu. Laakiin sahwi ku dhacay weeyuu leeyahy, maca annaha iyadu fii saxiix Albukhaari, Saxiix Albukhaari bay ku taallaa buu yidhi, wa Musnad Axmedna waa ku taallaa, wa Nisaa'ina waa ku taallaa, wa Axmed bay ku taa ha Axmed aydan mar kale min dariiqayni, Axmed laba jeeray ku taallaa, macnaha laba siqay kale yihiin wey. Tan hore wuxuu kiyidhi Musnad Axmed bay ku taal, Nisaa'i bay ku taallaa. Wa Axmedu aydan min dariiqayn can Abi Hurayra, Axmed ibn Xambal isagu laba dariiq buu Abu Hurayra kaga warinaya. Wa cinda Daarimi, Daarimi agtiisana waxaa min xadiidi Cumar ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar. Wa cinda Albayhaqiy can Abi Saciid Alkhudri, Bayhaqina Abi Saciid Alkhudri buu ka warinaya. Wa cinda Nisaa'i aydan, Nisaa'i haddana min xadiidi Abi Muusa Alashcari fi riwaayatin canhu, riwaayaduu ka warinaya wey. Intaasoo dhan baa soo aroortay. Marka diidadaas uu diiday Ibnu Qayim Aljawsi waxay ahayd sahwi ka dhacay bay ahayd buu leeyahay. Ee afarta siiqaba waa bannaanaadeen iyadoo aan waxba lagu daray allahuma laka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu ila iyo rabbanaa walaka alxamdu iyo allahuma rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa walaka alxamdu, afarta siiqaba waa sugnaatay. Wa kaana wuxuu ahaa yaamuru mid amray nebigu sala allahu alay wasalam, Albani baa dhahaya, bidaalika ducadan mid markii kor loo istaago. Fayaquul wuxuu odhan jiray idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamidah hadduu yidhaahdo, faquuluu idinkuna dhahaya allaahuma rabbanaa laka alxamdu, idinkuna dhahay, saas dhahay buu leeyahy. Hadalka macnihiisa dadku waa garanaya maa filaya. Idaa qaala alimaam, imaamka hadduu yidhahdo samica allahu, ilaahay waa maqlaa, liman xamidahu, qofka u mahad celiya, faquuluu idinkuna dhahaya allahuma allahayow rabbanaa rabbiganow laka adiga keligaabaa iskale alxamdu mahad. Fa inahu arrinku wuxuu yahay man waafaqa qowlu, qowlkiisu qofku waafaqo qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, qufira lahu waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaray o dhan baa loo dhaafaya. Aamiinta qofku dhahaya aamiinta malaa'igta iswaafaqaan soo aragna, haddana qowlkaaga iyo qowlka malaa'igta hadduu iswaafaqo baa xadiiskaana dhahayaa wey. Marka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Tirmidina waa saxiix yeelay xadiiskaas. Marka sidaas baa nabigu sal alay sl oranayay. Way isku xijinayaan, way noo imaan doontaa iyada hadal la gelinaye, maaragtay in la wada oranayo samica Allahu liman xamida markuu yidhahdo, qolana ay dhahayeen rabbanaa laka alxamd, allahuma rabbanaa laka alxamd ay dhahayeen. Marka imaamku waa la dhahaya allahuma rabbanaa laka alxamd, waa la oranaya. Waxaa kale uu weliba imaam Naasirudiin Albani wuxuu aada isugu uga hadli doonaa inuu oranayo imaamka laftiisa tasmiiciisa iyaguna waa la dhihi karaa, waxba kuma jabna buu leeyahay. Wa kaana taaratan marna wuxuu ahaa yaziidu mid ku kordhiya calaa daalika intaan soo sheegnay, ereyadaan soo socda ku kordhin jiray. Imaa buu isticmaalay. Imaa hadduu yidhahdo waa inay imaa kale ka daba timaadaa wey. Imaa mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu, inuu saa yidhaahdo. Markuu yidhaahdo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, wuxuu odhanayay mila asamaawaati, ilaahu mahad baa kuu sugnaatay wey, mahad aday kuu sugnaatay, rabbana allahuma rabbanaa laka alxamdu, allahayow rabbigayow, laka alxamdu mahad adiga keliya aday kuu sugnaatay weeye. Mila asamaawaati samaawaadka muggood, oo mila ardi arlada muggeed ayaa mahadi kuu sugnaatay, wa mila maa shita min shay, wixii aad doontid oo shay ah, min bacdu intaa kadib, wixii shay oo mugle muggiis oo dhan ayaa mahadi kuu sugnaatay weeye. Ha, wa mila maa shita, wixii aad doontid muggood oo min shayin shay ah, bacdu intaa ka soo haray, intaa kadib weeye. Intaa kadib maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cirarka iyo dhulkaa laga wadaa. Weliba riwaayad baa oran doonta inta udhaxaysa cirarka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa haddana oo qayb kale ku daraysa. Waaya, taas marka Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Ee riwaayadda qaybta raqamka lixaad, mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa wa mila maa shita min shayin bacdu oranaya. Tanuu ku daray kelmadii aan sheegay. Wuxuu leeyahay markaad tiraa allaahuma rabbanaa, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, sidaa markii imaamku samica Allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamdu, markuu qofku yidhaahdo mila asamaawaati wa mila alardi, cirka ciraryaasha muggooda iyo dhulka muggiisa, wamaa baynahumaa inta udhexaysa muggeeda, wa mila maa shita shay waxaad doontid muggiisa, oo min shayin bacd intaa kasoo intaa kadib wixii mugle oo muggiisa oo dhan ayaa Ilaahay mahadsan yahay wey. Yani cirka intuu qaado iyo dhulku intuu, cirarku intay qaadaan, dhulku intuu qaado, inta udhexaysa intay qaado, wixii muglahoo dhan oo gudihiisa wax lagu galaan oo dhan baa Ilaahay mahadsan yahay. Macnaha wixii Ilaahay lagu ammaanaya, yani ammaanta laga badinaya Alle subxaana wa tacaala. Saasuu nabiga ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaa isagana Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Qaybtaa dambana tii horey la socotaa. Wa taaratan marna yudiifu wuxuu u idaafaynaya ku leexinayay ilaa daalika intaa wuxuu ku darayay qowluhu nabiga hadalkiisii. Waay, muxuu yidhi? Ahla athanaa'i walmajdi laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Saasuu dhahay nabigu sal alay wasalam. Ahla athanaa'i taasaa lagu mil asamaawaati wa mil alardi wa mil maa shita min shayin bacdu. Ahla athanaa'i saasaa lagu daraya marka qaarkood ku daraya. Ahla athanaa'i ammaanta allihii ehelka u ahaa, walmajdi iyo sharafka, laa maanica wax diidaa ma jiro, limaa cadayta waxaad bixisid cid ka hor imaan kartaa ma jirto, walaa mucdiya cid siisaana ma jirto, limaa manacta oo bixin kartaa, limaa manacta waxaad diiday. Ilaahu wixii aad diiday cid bixin kartaa, allahuma laa maanica, ilah wixii diidi karaa ma jiro, limaa manacta limaa cadayta waxaad bixisay, walaa mucdiya cid bixin kartaana ma jirto, limaa manacta waxaad diiday. Yani wixii Ilaahay diidan cid ma bixin karto, wixii Ilaahay bixiyan cidi kama hor imaan karto. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi dheef miduu saaxiibi minka adiga aljaddu dheeftiisu ma anfacayso wey. Ereygan walaa yanfacu, ereyga yanfacudaas faacilku waa labada jaddi tan dambe wey baa faacil looga dhigaya. Walaa yanfacu ma anfacayo aljaddu sharaf jadku anfici. Jadku waxaa la yidhahdaa alxadu, waxaa la yidhahdaa maaragtay dheefta iyo cadamada iyo saldanada iyo waxaasoo dhan baa xaddi la iska yidhaahdaa. Waaya, horta sideeda ereyga jad baa macaani badan buu leeyahy, awoowihii baa soo galaaya, wax kasta sharaf laa soo gelaya. Marka wixii weyn oo weynaanta waa la yidhahdaa. Marka walaa yanfacu ma anfacayo aljaddu sharafkiisu ma anfacayo daljaddi midka sharafka u saaxiibkaha ninka adiga agaaga, laakiin cibaadada iyo salaaxa iyo diinta anfacaysa. Mid kastoo saldane gaaray ama maal yeeshay ama magac yeeshay, waxba magacii u tari maayaa layidhi iyo awooddu adduunka ku yeeshay, laakiin salaaxa iyo diinta wax u taraaya, taasaa wax u taraysa. Waay, hoos buu markaaga sheegayaa, wuxuu odhanayaa bilfatxi cala saxiix wahuwa alxadu ereygaas laleeyahay walaa yanfacu daljadi minka aljaddu, wahuwa alxadu waa dheef jadiga horuu daljadi dheefta kii u saaxiibka ahaa uu fasirayaa. Bilfatxi cala saxiix waa la kordhigayaa maadaama mafcuul ahaan baa loo adeegsanaya. Wahuwa alxadu dheeftii iyo walcadamatu weynadii wasuldaani wey. Laa yanfacu dalxadi qof dheefu saaxiibi fi dunya adduunyadan bilmaali walwaladi walcadama, awlaad iyo maal iyo dowladnimo iyo saldano iyo waxaasoo dhan minka xaduhu dheeftiisa waxba kaa tari mayso. Ay laa yunjihi xaduhu minka Cadaabkaaga ka badbaadin maayo dheefta iyo adduunka wuxuu ku haystaa. Wainamaa yanfacuhu, waxaa anfacaya, wayunjihi badbaadinaya alcamalu saalix, camalka saalixa badbaadinaya. Intaas hoos kaaga sharaxay. Taasna waxa weeye nabigu sal inuu ku dari jiray: ahla athanaa'i walmajdi laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wa taaratan takunu idaafa, mar kalena waxay ahaanaysa idaafada shayga loo soo idaafaynaya: mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu, ahla athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kulanaa laka cabdun, allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intii oo qayb kale lagu soo daray wey. Mila asamaawaati, samaawaadka muggood ayaa Ilaahay mahadsan yahay weye, wa mila alard, arlada muggeed, wa mila maa shita, wixii aad doontay muggiisa, oo min shayin bacd, intaa kasii dambeeyay. Ahla thanaa'i, ammaanta alli u saaxiibka, walmajdi, sharafka, axaqu waxaa u xaqnimo badan maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahdo, wa kullunaa dhammaantay laka cabdan, adaan addoon kuu nahaye, waxaa ugu xaqnimo badan waxa addoonku yidhaahdo. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, allahuma allah laa maanica, cid diidaa ma jirto, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro, limaa manacta, waxaad diiday, walaa yanfac. Dadka qaar waxaa jira qofti Ilaahay qof wax siinaya qofay necab yihiin, maxaa waxaa lagala sheegay, hebel miyaa waxaa istaahila? Marka Ilaahay bay la doodayaan dadkaas. Waa arrin kale wey, arrin kale wey. Dadka xusadada xaasidiinta ah, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Naxariista Ilaahay miyagaa qaybinaya? Marka qofka bini aadamka wixii Ilaahay qaybiyey hadduu ka xumaado, qofkaas arrintiis waa xun tahay wey. Hala iska ilaaliyo aadanaha. Ilaahay isagaa wuxuu qaybinaya. Mid baa aad loo, mid baa xooga imtixaanaad maraya, waxyaaba badan oo dhibaataa ku arkaysa, mid baa barwaaqa la siinay, mid baa wax waay. Wayaquulu taaratan fi salaati leyl, mararkii qaarkood. Taa haddaan ku noqdo ducadaas midda shanaad weeye, waxaa wariyey tan horena waxaa warinaya markay mil asamaawaati wa mil amaashit markuu hadalkaas jeedinayay. Waxaan ka wadaa meesha uu leeyahay minka aljadada hore Muslim iyo Abu Cawaana warinaya, kan ku xigana hadda aynu akhrina waxaa warinaya Muslim iyo Abu Cawaana iyo Abu Daawuud baa warinaya. Wa taaratan yaquulu fi salaati leyl, halkay salaatuleylkay khaas ku tahay. Mararka qaarkood salaatuleylka wuxuu oranayay: lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, taasuu ku celcelinayay, lirabbi, rabbigay u sugnaaday, alxamdu, yaa alxamdudaa mubtadihiya, lirabbidaas ayaa khabarkii soo hormaray jaari majruur. Lirabbi, rabbigaybu u sugnaaday oo keliya, alxamdu mahad, lirabbi alxamdu, alle oo keliya mahad u sugnaatay, lirabbi alxamdu ku celcelinayay. Yukariru, waa ku celcelinayay, daalika sidkaa, xataa kaana qiyaamu naxwan min rukuuci, xataa kaana intuu ahaaday qiyaamu istaagiisu naxwan wax ku dhow min rukuuci intuu rukuucsanaa, alladii rukuucdaas oo kaana qariiban min qiyaami alawal, qiyaamkiisu hore u dhoweyd, waa qiyaamkii suuradda dheer baqara iyo akhrinayay. Wa kaana qara, wuxuuna akhriyay fiihi suurat albaqara, dherarkii dheeraayo suuratulbaqara uu ku akhriyay markuu taagnaa rukuucda u dhoweyd ama usoo agalahayd, usoo dhoweyd ayuu istaagga dambe oo haddana ictidaalka ah. Salaatuleylka wey, qofka markuu keligiis ka tukanayo usan cidna ku, laakiin haddaad dad tujinaysa saa lama yeeli kartid. Maxaa yeelay dadka waa maxaan ku rahdaa xoogaa caan. Culamada qaar waxay yidhahdaan haddaad dad aad isku kalsoon tihiin, dhowr ninoo isballansaday aad tihiinoo in qur-aanka aad dheeraysan rabaan, sida hadda labadii saxaabiyo Cabdullahi Mascuud iyo Xudayfa, labaduba nabiga waa ku xirteen intuu suuratulbaqara bilaabay, nisaa ku xejiyey, Aala Cimraan buu dhameeyey, saas waatay la tukanayeen. Marka dad aad ku kalsoontahay saasoo kale hadday yihiin, haa, waa isla ogtihiin hawsha. Laakiin haddii kale aad jamaaca tujinaysid, fa ina waraaka mariid, qof jiran iyo qof waayeela iyo mid yar iyo mid degdegsan, mid alxaaja, dadkaasaa kaa dambeeya. Marka salaada waxaa la caadiya loo tujiyaa, marka waqti dheer lama bixinayo. Saasuu marka nebigu dhahay sal alay wasalama. Taasuna waxay ahayd iyaduna Abu Daawuud baa warinaya, Nisaa'i baa warinaya, sanad saxiix ku warinaya, Irwaa Lqaliilkana uu kusoo saaray Albani xadiiskaas markuu leeyahay lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, yukariru dalika, waa ku celcelinaya, xataa kaana qiyaamu naxwan min rukuucihi aladi kaana qariiban min qiyaami alawal, ilaa uu noqdo istaagiisa haddama ictidaalkahay mid ku dhow rukuucdiisii, rukuucdaasu ahaatay istaagga hore mid u dhow. Wa kaana qara'a fiihi suurat lbaqara ayuu akhriyey. Waay qodobka tobnaad waxa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ducadaana wuu akhriyay sala Allahu alay wasalam. Weliba tan nin buu ka maqlay nabigu gadaal ka dhahaya, saynu marar hore taasoo kale soo maray. Rabbanaa rabbigana walaka alxamdu, mahad adaa iska leh, markuu ictidaalka sameeyo, xamdan mahadin, kaiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, mubaarakan calayhi la barakeeyey. Waaye kamaa yuxibu rabbuna, rabbigaysuu jecel yahay, wayardaa raallina ka yahay wey. Taasuu akrinaya wey. Qaalahu rajulu, nin baa yidhi, kaan ninkaas rajulkoo kaana aha yusallii waraahu, nabiga gadaalkiisa mid tukanaya sal allahu alay wasalam ku tukanaya, bacdamaa rafaca, markuu madaxu nabigu kor u qaaday sal alay wasalam ra'sahu madaxiisa min aragcati, markuu nabigu ragcaddii madaxa ka soo qaaday oo rukuucdii kasoo istaagay oo soo istaagayay, nin baa gadaal intaa ka yidhi markuu ninkaasna soo kacay. Wa qaala, wuxuu markaa yidhi: samica Allaahu liman xamidah. Ha, wa qaala, rasuulkana uu yidhi samica Allahu liman xamida. Markuu nabigu yidhi baa ninkaasu hadalkaa yidhi weye.
Falama sarafa rasuulu sal alay wasalam, rasuulka ilahi markuu ka baxay salaadii, qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu aanifan? Man kumuu ahaa almutakalimu, ninkii hadlay, aanifan goortii dhoweyd, ninkii gadaal ka hadlay keebuu ahaa wey, ninkii haddeer hadlay kee ahaa? Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah. Markii hore ninku rajulun baa qaalahu rajulun nakiru ahaa, hadda ashi al baa la geliyo, ninku waa ninkii, si kale looma tacriifina. Yacni maaragtay, facasaa rasuulu casaa aayadda qur-aanka maxay suurat Muzammil oo kale wey. Markii hore isagoo ninkaraa la sheegay, markii la soo celinayo waa macrifaynaya, waa isla ninkii wey, nin labaad maaha. Haddii nakire laga dhiga laba nin bay kala noqonaya waay. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi haddeer gadaal wax ka akhriyey: ana yaa rasuulallah, aniga weye ninkii hadlaayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag baan arkay, yabtadiruunaha, kelmaddaa u kala degdegaya, ayuhum keedaba yaktubuhaa qoraya, awalan marka hore keeba u hor qoraya. Dhowr iyo 30-kaa malag mid kasta inuu qoruu rabaa, laakiin inuu isagu ugu hor qoruu rabaa kelmaddaas sida loo jecel yahay. Cajiib. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi, saasaa dhahaya. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi. Intaas wax badan dhible maaha, wax dhible, wax fudud wey, qofku carabka markuu hal mar qaban karo. Xadiiskaa Maalik baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey. Waaya, qofku wax yar oo xifdin karo weeye, ictidaalkaana lagu akhrisanayaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay u fadli badan yihiin. Mar hadda waxaan soo maray ducasaan oo kale ahoo 12 malag baa mid usoo kala tartamaya, midkii kor u qaadi lahaa, samada la aadi lahaa, midkii rafcin lahaa bay soo maray. Tana waxa weeye kii hor qori lahaa. Imaam Albani raximahullah wuxuu yidhi: idaalatu hada alqiyaam, idaalatu dheeraynta la dheeranaya, hada alqiyaam, istaaggaas dherarkiisa. Runtii waxyaaba waxaa jira laba meelood dadkeenu waa gaabiyaan. Rukuucda waxaa laga yaabaa dadku xoogaa iyo sujuud inay fahamsan xoogaa ku daahaan, laakiin ictidaalka iyo labada fadhiga labada sujuudood u dhexeeya labaduba waa aad bay dadkeena u yareeyaan. Kamana yara arkaantaa kaluu la mid yahay, mid walba dumaaniinaa ku jirta, ictidaalka dumaaniinaa ku jirta. Waad aragtay waxaad ka harla akrinaya, marka xoogaa intii laga dheereeyay, laakiin dadkii baa sabirkii baa iska yaraaday. Haddii maanta la yidhahdo qur-aanka 10 aayo haddii laisku tujiyo, waa arkay sidii dadka qaarkood u dhibsanayaan. Waa yahay idaalatu hada alqiyaam, istaaggaas in la dheereeyo, wa wujuub alidminaani fiihi, iyo ay waajib tahay in lagu, waaba rugni dhan wey, waajib hadda ka cabiray, laakiin waaba rugni dhan in lagu xasilo istaagga ictidaalka. Wuxuu yidhi Albani raximahullah: wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, yajcalu mid ka yeela qiyaamahu haada, istaaggiisaan, qariiban mid ku dhow, min rukuucihi, rukuuciisi mid ku dhow, kamaa taqadama, sii soo hormadhay. Bal kaana yaquumu, waa istaagay, axyaana marka qaarkood, xataa yaquula uu ka yidhahdo alqaa'ilu, qofka dhahaya: qad nasiya, rasuulku waa ilaaway, inuu salaad ku jiraba uu ilaawo, iska taagan yahay. Mar warkaa ma la fahmay? Inuu dadku qofkii moodo nebigu ictidaal buu sameeyey, inuu isilaawayba, inuu salaad ku jiraba inuu moodo, qad nasiya, dadkii qaarkiina u qaato. Xataa yaquula alqaa'ilu, xataa midka odhanaya uu ka yidhaahdo: qad nasiya, rasuulku waaba ilaaway inuu ictidaal ku jiray. Min duuli maa yaquumu, min duuli waxaa saa u dhahaya, min duuli dherarka maa yaquumu, intuu taagan yahay. Aad buu marka ictidaalkana u dheereynayay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa wariyey, Irwaa ulqaliilkana waa ku soo saaray Albani raximahullah. Wa kaana ya'muru, wa kaana yaamuru buu ahaa nebigu sal ly slam, Albani baa noo warramaya, wa kaana waxa yaamuru mid fara bilidminaani fiihi, rukuuc ictidaalka in lagu xasilo, dumaanino lagu galo wey. Faqaala wuxuu ku yidhi limusii salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey: uma arfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, xataa tactadila, intaad ictidaal samaysa, qaa'iman, adoo taagan, fa yaakuda uu qaato, kullu cadmin, xubin la arko, ma akhadaw, booskeedii. Marka waa dumaaninadii. Kelmadda dumaaninada inay soo arorto qasab maaha, laakiin hadda lafdiga xubin kasta ilaa ay booskeedii timaado. Qof waxaa arkaysaa rukuucda markuu rukuuco soo toos isdhahaya, isagoon si fiican isu taagan buu sujuudu cararaya. Waxaasaa la nacaya. Inaad lig isa siisaan rabaa xubin walba adoo qof taagan oo dhammaystir aad noqotid, waayo weliba ku xasishay. Fayaakuda kullu cadmin, laf kasta ay qabsato, ma akhadaw, booskeedii. Wa fii riwaayatin: waidaa rafacta, haddaad kor u qaade, waidaa rafacta, haddaad ka soo tagto rukuucda, faaqim, toosi, sulbaka, dhabarkaaga, dhabarka toosi oo lig iska sii istaag. Warfac ra'saka, madaxaagana kor u qaad, madaxaagana toosi, gebidaa rogane, xataa tarjaca alcidaamu, ilaa lafaha ay usoo laabtaan, ilaa mafaasilaha, kala goysyadoodii, laf walba booskeeda ay tagto. Lafaha riciraha dhabarka iyo xubnahoo dhan laf walba booskeeda ay tagto wey. Way xadiiskaas isna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Daarimi baa wariyey, Xaakim baa wariyey, Shaafici iyo Axmed baa wariyey, labadii imaam oo maaragtay madaahibta ayaa iyaguna wariyey.
Tanbiih meeshaan hadal buu kaaga sheegay qaybta hoose tanfiiha, tanbiih buu ka sheegi doonaa. Muxuu yidhi? Ina almuraada min hada alxadiidi, xadiiskan muraadka laga leeyahay bayinun waadixun, waa cad yahay waana waadix weeye. Wa huwa alidminaanu fi hada alqiyaam, istaagaas in lagu xasilo weeye, istaagga ictidaalkaa. Wa ama istidlaal in la daliishado, wa ama istidlaalu bacd ikhwaanina, walaalaheen qaarkood daliishay daliishada min ahli Xijaas. Shiikhu wuxuu xoogaa jug siinayaa qoladii halkan culimadii reer Xijaas, waa ragga isku ahaayeenoo culimadii isaga isku waqtiga ahaayeen, Ibn Baas iyo maxaan ku rahdaa, hadda cidma uu magacaabin, laakiin raggi ahlu Xijaas buu yiri iyo Cuthaymiin, raggii adiga Xijaas joogay oo yiri markii rukuucda laga soo tooso, xadiiskan waxaa laga qaaday xataa tarjaca alcidaamu ilaa mafaasiliha, waxaa laga qaadanaya markii hore xaggee baad gacmaha ku haysay markii aad taagnayd oo aad qirada akhriyeysay, waad rukuucday, xaggee markii hore gacmaha ku haysay? Laabtaad ku haysay soomaa gacmaha? Markaa soo toosin meeshii laabta gacmaha ku qabay yidhahdeen. Ilaa xadiiskan wuxuu odhanaya xubno kasta booskeeda markay tagto sidii hore markii hore aad ahayd, halkaasay ka qaateen. Isna wixii laga qaadan maayo, gacmaha in la sii daayo rabaa isagu, aan halkaa xabadkaa lagu qaban. Dagaal buu qaadaya. Marka u fiirso arrintaas, wuxuu leeyahay bidca weeye xabadka in lagu qabto, gacmaha dib loo soo cesho. Waayo Axmed bin Xambal warkiisana wuu keeni doonaa. Wuxuu yidhi: wa ama istidlaalu bacdi ikhwaanina min ahli Xijaas, shayga ay daliishadeen walaalaheena reer Xijaas, wa gayriha bihada alxadiidi, xadiiskan min ahli Xijaas wagayri iyo Xijaas keyrkeedba, bihada alxadiid, raggaan reer Xijaas hayna waa daliishadeen, arrintaasi raaceen buu leeyahy bihada alxadiid, xadiiskan, bihada alxadiidi, xadiiskan min ahli Xijaas wagayri iyo Xijaas keyrkeedba, bihada alxadiid, raggaan reer Xijaas hayna waa daliishadeen, arrintaasi raaceen buu leeyahy bihada alxadiid, xadiiskan. Bal huwa istidlaalu baatil weeye waaba baatil buu yidhi, istidlaalka istidlaal baatila weeye waayo lianna alwadca almadkuur, qaabkaas gacmaha halkaa loo dhigayo lasoo sheegay, lam yarid lahu dikru fi qiyaami alawal fi shayin min duruq alxadiidi wa alfaadihi, xadiidka duruqdiisa iyo alfaadiisa meel ka midna kuma soo aroorin buu leeyahay. Fakayfa yusawiqu, sidee bay u cunaba noqonaysaa tafsiiru alakhdi almadkuur, tafsiirkaa lasoo sheegay in la qaato fiihi biakhdi alyusra bilyumna, midigta in bidixda la dul saaro qabla, maxaan ku rahdaa, qabla rukuuc, intaan la rukuucin ka hor. Maxay tahay bacda rukuuc miya? Ha, meeshaas qalad buu ii qoray aniga, saasaa ka fiican, bacda rukuuc saasaa wanaagsan. Hada qalad aniga lafteeda hadda waxaan rabay inaan idhaahdo meeshaa waxaa ku jira waa bacda rukuuc weeye, kelmadda qabli bacd weeye. Hada low saacada cala dalika, arrintaa hadday kaalmayn lahayd majmuuca alfaad alxadiid markii laysu geeyay fi hada almawdin, fakayfa ka warran buu yidhi, wahiya tadul, waxay kusi dalaalatun daahira, dalaalo muuqata, calaa khilaafi dalika, arrintaa inay khilaafsan tahay, inaan xubnaha meeshii hore calacalaha gacmaha lagu celin, midigtii bidix xabadka la saarin, ee qofku sidii Ilahay u abuur gacmihiisa u laalaadaan, saasuu leeyahay. Wuxuu walastu ashuku, kama shakiyayo, fi ana wadcu lyadayna cala sadri, gacmaha oo laabta la saaraa, fi hada almaqaami, markii ictidaalka loo taagan yahay, bidcatu wa dalaal, waa baadinimo iyo dalaal wey, bidco iyo dalaal wey. Liannahu lam yurid mutlaqa fi shayin min axaadiisi salaa, axaadiista salaada kuma soo aroorin. Wamaa aktaraha, maxaa axaadiista salaada fara badnaysiiyey? Way fara badantay, waa tacajub wey. Walow kaana lahu aslun, hadduu asal leeyahay, lanaqala ilayna, waxaa noo soo rari lahaa saxaabadii raggii ka dameeyey, walow can dariiqi waaxidin, hal qofun baaba sheegi lahaa buu leeyahay, hal dariiq keliya. Wayu'ayidhu waxaana xoojinaya ana axada min asalafi lam yafcalhu, qof salafkii ka mida ku dhaqmay ma jiro markii rukuucda laga soo toos gacmaha in xabadka lagu cesho. Walaa dakara axadu min aimati alxadiidi fima aclam, intaan ogahay aimat alxadiid weligood wax sheega kuma jiraan, laguma arag intaan uu garanayo. Walaa yukhaalifu hada, arrinkaasuna ma khilaafayo maa naqalahu Sheekh Atuwayjiri, waa shiikha uu kitaabkiisa 13-ka masalo ku qabsaday oo yiri afar masalo igaga saxan yahay baan ku raacaya suu rabo u wato, amaa sagaalka kale isagaa qaldan buu leeyahay. Meesha muqadamada ku sheegaya Tuwayjiri waana shiikhii Xanaabilada ka mid ahaayo masaa-isha qaarkeed isagaa ka qoray, isaguna daba dhigtay oo wax badan ka qoray. Fii risaalati, risaaladii uu leeyahay can alimaam, wuxuu ka sheegay can alimaam Axmed raximah llahu annahu qaala, inuu yidhi: in shaa, hadduu doono, arsala yadayh, gacmaha waa laalaadinayaa, bacda rafci min arukuuc, markuu rukuucda kasoo tooso, kasoo kor noqdo. Wain shaa, hadduu doono, wadacahuma, xabadku saaraya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa arrintaa ku wareersanoo dadka wuxuu leeyahay labada suuqta buu samayn karaa, wax cad ma hayo Imaam Axmed oo aad ogtid wuxuu xadiis xifdisanaa Axmed Ibnu Xanbal. Marka wuxuu yidhi hadduu doono waa laalaadin, hadduu doono xabadku saaraya, saasuu yidhi. Liannahu lam yarfac dalika ila nabi sal ly slam, nabiga uma uusan kor yeelin. Wainamaa qaalahu, wuxuuna ka yidhi Imaam Axmed biijtihaadi wa ra'yi, ijtihaadkiisa ra'yigiisa, wara'yu qad yukhdiu, ra'yiguna waa gafi karaa. Faidaa qaama daliilu saxiixu calaa bidciyati amrin ma, faidaa qaama daliilu, daliilku hadduu ku qumo, daliilkii asaxu saxiix ahaa, calaa bidciyati amrin ma, amar uun inuu bidco yahay, ka haada aladii naxnu fii sadadii, midka hadda aan dhexdiisa ku jirro wey, midkaan hadda dhex taaganahay wey, fii sadadii aan dhex maray aan soconno wey. Faqowlu imaamin bihi laa yunaafi bidciyatahu, Qool imaam bidcinimadiisa ma anfinayo, kamaa qararahu Axmed ibn Xambal. Hadduu hataa yidhahdo gacmaha halka waa dhigi, intan waa dhigi kara uu yidhi, kamaa qararahu Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu fi bacdi kutubi, uu leeyahay shay bidcanimadiisa ay caddahay shiikha cod qowlkiisa wax kama bedeli karo, siduu kutubtiisa ku qoray uu leeyahay Ibnu Taymiya. Bal inanii anigu la ajidu, waxaan helayaa, fi kalimati alimaam Axmed haadihi maa yadul, waxa kutusinaya, calaa ana alwadca almadkuur, wadciga laleeyahay xabadkaa markii lasoo rukuucda laga soo tooso xabadkaa la saaraya gacmaha, lam yatub, kama sugnaa, fi sunnati cindahu, Axmed ibn Xambal agtiisa inuu wax sunna ahayn. Fa inahu mukhayarun, wuxuu kala dooransiiyey, fii ficlihi wa tarkihi, in la sameeyo xabadka gacmaha la saaro iyo in laga tago oo gacmaha la laalaadiyo. Fahal yadunu shaykhu lfaadilu, sheikha faadilka ma wuxuu u malaynayaa, ana alimaama yukhayiru, Imaam Axmed inuu kala dooransiin lahaa aydan kadalika fii wadci qabla rukuuc, markuu yidhaahdo markii rukuucda laga soo tooso xabadka ha la saaro, waa la saari karaa waana la iska dejin karaa. Markii hore axaadiis kusoo aroortay xabadka gacmaha in la saarayana, hadda markaan ikhyaar ha geliya buu leeyahay. Hadduu tan ikhyaar geliyo, taasna ikhyaar buu gelinayaa buu leeyahay. Marka suurtagal mata Axmed inuu saa yeelo, intuu xadiistii khilaafo inuu yidhaahdo tan dambana marka tan hore marka looma qiyaasan kara buu leeyahay, tii hore ugama qiyaasan buu yidhi. Ilaa tii hore waxay iyada in la saaro xabadka hadal la'aan, intaana xadiis baa kusoo aroortay, tan dambe kuma soo aroorin. Marka haddaad tidhahda midda dambena waa khiyaar, hadduu yidhaha midda dambe waa dejin kartaa waana saari kartaa, waa inuu tii hore aad tidhahda shiiku saasuu qabay tirahda, waa tiraa sunniin buu khilaafay, warkaasna war jira maaha buu leeyahay. Fatabata waxaa sugnay ana alwadca almadkuur, gacmaha xabadka la saarayo lasoo sheegay, laysa min asunna uusan ahayn. Wahuwa almuraadu, waa dantaan u soconno wey. Wahuwa almuraadu, muraadkaan ka leenahay weeye. Hadihi kalimatu muqtasiratu, waa kelimad soo gaaban, xawla hadi almasalati, masalada hareerahe, masalada kaga hadlayno. Wahiya tataxamalu albasta watafsiil, waxay ixtimaashaa ama istaahishaa weeye bast in la faahfaahiyo, watafsiil la kala faahfaahiyo, in la fidiyo la faahfaahiyo weeye. Walaa majaala lidalika huna, halkeena boos uma hayno, kitaabkeenu kitaab yar iska risaalo yar weeye. Wa maxaluhu raddu aladii ashartu ilayhi, maxalkiisuna waa raddigii aan radiyey, kii aan soo ishaaray Tuwayjiri markaan radiyay baan aada ugu faahfaahiyey buu leeyahay risaaladaas fii muqadamati hadi dabca. Marka taas halkaasaad ka helaysaa buu leeyahay, safxada lixaad baan kaga hadlay oo sheikhaa Tuwayjiri markaan radinayay buu leeyahay. Waxaynu haysanay marka hadalkaa hoose ayna la tegey, waxaynu joognay uma rafac ra'saka, madaxaa kor qaad, xataa وكان يأمر بالإدمنان فيه، فقال للمسيء الصلاة: ثم ارفع رأسك، مدحها كور، حتى تعتدل قائما، فيأخذ كل عبد ما أخذه. وفي رواية: وإذا رفعت فأقم صلبك، dhabarkaaga toosi، وارفع رأسك، madaxaagana kor u qaad، حتى تجعل العظام إلى مفاصلها. Meeshaasaan joogin. وذكر له, wuxuu u sheegay, أنه لا تتم صلاة لأحد, qof salaad inaysan dhammaystirmayn, taam noqonayn, أنه لا تتم صلاة لأحد من الناس, qof dadka ka mid a salaadiisu inaysan taam noqonayn, إذا لم يفعل ذلك, sidaa hadduusan samayn oo jirkiisa dhan uusan istaagin, salaadu taam noqon mayso wey. Sidaasuu yidhi buy. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani baa dhahay raximahullah, rasuulku wuxaa sala Allahu alay wasalam yaquulu mid yidhaahda: laa yanduru llahu, ilaahay ma fiiriyo, caza wajalla, caza sharaf badnaa, wajalla weynaaye, ilaahay ma fiiriyo, ilaa salaati axad salaadii. Waxa weeye laa yanduru llahu, ilaahay ma fiiriyo, caza wajalla, ilaa salaati cabdin, addoon salaadiisa, addoonka laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinaynin, bayna rukuuciha wa sujuudiha, bayna rukuuciha, rukuuci salaa, salaada rukuucdeeda, wa sujuudiha, sujuudi salaa, salaada rukuucdeeda iyo sujuudda, salaada sujuudeeda iyo salaada rukuucdeeda inta udhaxaysa maxay tahay? Rukuucda sujuudda maxaa udhexeeya? Ictidaalka udhexeeya. Qofka aan dhabarkiisa laa yuqiimu sulbahu, qofka aan dhabarkiisa toosin salaad male buu yidhi. Laa yanduru llahu, ilaahay ma fiirshan, caza wajalla, ilaa salaati cabdin, addoon salaadiisa, laa yuqiimu aan toosin, sulbahu, dhabarkiisa, bayna rukuuciha, rukuuci salaa, wa sujuuda, bayna sujuudiha, sujuudi salaa. Rukuucda iyo sujuudda salaada inta udhaxaysa waa ictidaalka wey. Ilaa rukuucda markaa ka soo waa ictidaalaysa, sujuudi baa ku xigtay. Rugnigaa qofkii aan dhabarkiisa si fiican u toosin, si fiican isu taagin, ilahay qofkaa ma fiiriyo salaadiisa, salaadiisu macno male wey, waa salaad jaban wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jiray kitaabka sifatu salaati nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Sujuuddii baynu hadda u gudbaynaa. Waxaa soo dhammaanay ictidaalkii baan ka soo dhammaanay. Wuxuu yidhi Imaamu Albani raximahullah: assujuud, hadda wejigaa dhulka la geynayaa. Yaa aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku ilaahay wuxuu ugu dhowraya markuu sujuudsan yahay. Qofka bini aadamka waa markuu wejigiisi sharafta lahaa iyo sankiisii iyo calacalihiisii iyo jilbihiisi, jirkiisa in allaalin tahay, markuu dhulka saa u dhigo, markaasuu ilaahay addoonku ugu dhow yahay wey, addoonnimadiisu ay muuqataa. Assujuud Uma wuxuu Albani uma kaana wuxuu ahaa buy nabigu. Xadiiska hore waxaa warinaya qaybta xadiiska laa yanduru lahu daas Axmed baa weri, Dabaraani waa wariyey, fi lkabiir buu ku wariyey bisanad saxiix. Dabaraani baa saddex kitaab lahu, kabiir iyo saqiir iyo mutawasit buu leeyahay. Marka sanadkiisuna waa saxiix buu yidhi. Wuxuu yidhi uma kaana wuxuu ahaa nabigu sal sl yukabiru midkii baarta, wayahwi waa hoobanaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, saajidan xaalo yahay mid sujuudsan, dhulku u dhacayay wey nabigu sal alay wasalam. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Nabigu markuu sujuudayo inuu Allahu akbar yidhahdo, kabacdina hoobto. Hoobashada ah waxaa fiican sujuudda Allah kibaarta iyo inay isla socdaan, si khuruurka markaa sii dhacaysa inay isla socdaan, Allahu akbar inaad tidhaahdo. Waayo hadal badan bay culamadu ka yidhahdaan, war badan. Kaana yukabiru sala alla alay wasalam, yukabiru waa kibaaranaya, wayahwi waana hoobanaya, saajidan isagoo sujuudaya wey. Bukhaari Muslim baana wariyey baan dhahnay. Wa amara bidalika, sidaasuu faray, almusii'a salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey oo fool xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu liaxadin, qof salaadi min annaas, axadin min annaas, laa tatimu salaatu liaxadin min annaas, qof dadka ka mid a salaadiisu taam noqon mayso, xataa yaquula, intuu ka yidhahdo, samica Allahu liman xamidah, xataa yastawi qaa'iman, ilaa uu sinaado isagoo taagan, uma yaquula, uu yidhahdo, Allahu akbar, uma yasjud, uu sujuudo, xataa tadmaina mafaasiluhu, ilaa xubnihiisu ay xasisho oo sujuudda ku xasisho wey. Waay sujuudda ku xasilaya. Abu Daawud iyo Xaakim baa wariya. Xaakim waa saxiixiya, lidahabina waa ku raacay. Sujuuddaa lagu xasilaya iyadana idminaan bay leedahay iyaduna. Wa kaana wuxuu ahaa idaa araada, hadduu doono, an yasjuda, inuu sujuudo, kabara, horta waa kibaaranayay, wayujaafi, waana kala fogeynaya, yadayhi, labadiisa gacmood, can jambayhi, labada dhinac buu ka fogeynayay. Feerahaaga iyo dhinacyadaada inaad gacmaha ku dhajisid. Horta haddii safku cidhiiri yahay oo gacmuhu kala durki waayaan, waa hawl kale. Ilaa waxaana waxyaabo salaada lagu qurxiya, waxna waa rugni salaaddii dhan ay burayso, waxna wax salaada quruxdeediiya wey. Marka xubnaha gacmaha, maaragtay, cududaha iyo suxullada gacmaha waa laga durkinaya, dhegaga ku dhejin maysid, waa durkinaysa. Haddaa keligaa taana meel le warxa yari mari kartaaba banaynaysaaba, waa inaad aad u kala fogeysid. Waa arki doonaa. Wa kaana idaa araada an yasuuda kabara, markuu doono inuu sujuudo waa kibaaranayay, wayujaafi yaday can jambayhi, labadiisa gacmoodna dhinacyadu ka kala fogeynayay, uma yasuudu, waa sujuudayay wey. Xadiiskaasna rawaahu Abu Yacla wariyey fii musnadihi bisanadin jayid. Ibnu Khusaymana waa wariyey sanad aakhar saxiix, bisanadin aakhara saxiix. Sanadka Ibnu Khuzayma iyo midka Abu Yacla laba sanad bay kala yihiin. Sanadka waa la yaqaan baan umalaya, rijaasha ragga warisay laba rag oo kala duwan baa kala wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa saasuu sameeyay nabiga sal alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka sal alay slam axyaana, mararka qaarkood, yarfacu yadayhi, gacmiisa mid kor qaada, idaa sajada, markuu sujuudo. Ma aragteen dharkan dhalinyarada ahoo markay sujuudaan oo sujuuda kasoo toosayaan iyagoo sidaa gacmaha dhahaya? Maad arag? Taasuu ka hadlaya sujuudda labada sujuud dhexdooda markuu qof markuu sujuudda u noqonayay in gacmaha kor loo qaadayo, taasuu ka hadlaya. Nisaa'i baa wariyey, Daaruqudnina waa wariyey, Mukhlis baa wariyey fi lfawaa'id bisanadayni saxiix, laba sanad oo saxiix ku wariyeen weliba. Waqad rawaa hada rafca, rafca waxaa wariyey, waqad ruwiya dheh hada rafca, in markii sujuudda lagu jiro, sujuudda lagu noqnoqonayo, gacmaha kor loo qaado, waxaa wariyey, waxaa laga wariyey can casharati min asaxaaba, 10 saxaabi baa laga wariyey, 10 saxaabadii ka mid ah ayaa laga wariyey. Wadahaba waxaa ku tegay ilaa mashruuciyati jamaacatu min asalaf, jamaaco ka mid a salafkiina waa ku tageen. Minhum waxaa ka mid ah Ibnu Cumar baa ka mid ah, Ibnu Cabaas baa ka mid ah, Xasan Basri baa ka mid ah, Daawuus baa ka mid ah, Daawuus ibnu Kaysaan, ibnu Cabdullaahi, wiilkiisa Cabdullaahi, Daawuus wiilkiisa, Naafic mawla Ibnu Cumar baa ka mid ah, Saalim ibnuhu, Saalim ibnu Cabdullahi ibnu Cumar weeye, Qaasim ibnu Maxamed baa ka mid ah, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abubakr Sidiiq waaye. Ya saa u faham, Caaisha ee damarkaa waa weye, Maxamed bin Abubakar baa wa Cabdullahi ibnu Dinaar wa Cadaa. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi: hada min asunna, marka la sujuuday gacmaha kor loo qaado sunnaday ka mid tahay. Wa camila bihi imaamu sunna, imaamu sunna ayaa ku camal falay, Axmed Ibnu Xanbal. Wa huwa qowlu can Maalik washaafici, qowlu Maalik sheegay, Shaaficina sheegana waa yahay. Taas dadkeena innaga waa arkay madhabka looguma dhaqmo rukuuca markii la sujuuday gacmaha kor loo qaado. Intaas ku daayay waay. Taasuna halkan waxaa ka alkhuruur ila sujuudi cala alyadayn. Ma jilbaha la hor dhiganayaa meesha wareerku jiro waa halkan wey. Ma jilbaha la hor dhiganaya mise calacalaha la hor dhiganaya markii sujuudda la aadayo? Dadku waxay u badan yihiin jilbaha, soo maaha? Inay jilbaha la hormaraan waay. Wa kaana wuxuu ahaa Albani yadacu mid dhigay yadayhi, labadiisa gacmood, calaa ardi, dhulka, qabla rukbatay, intuusan jilbaha dhulka dhigin, intuusan jilbaha dhulka dhigin buu calacalaha dhulka dhigayay. Calacaluhu saa u dhiganayaa, jilbuhu soo dhiganayaa wey. Waay xadiiskaasna waxaa wariya Ibnu Khuzayma warinaya, Daaruqudni baa warinaya, Xaakim baa warinaya, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Wuxuu yidhi wamaa caaradahu Albani. Halkan dagaal buu qaadaya mar kale. Hadda waxaynu arkaynay isagoo hawshii haddaynu arkaynay ulaha ragga ee oranaya gacanta halkaa lagu celinaya, gacmaha la saaraya. Halkan dagaalka lagu qaaday wuxuu yidhi wamaa caaradahu, waxa ka hor imaanaya min alxadiidi laa yasix, waxba kama asixin buu yidhi. Xadiiska Waail wuu daciifinaya xadiiska Waail Xadiiskan Abu Hurayra leh, xadiiska Abu Hurayra baa saxiix leeyahay in gacmaha la hormariyo, lugaha ay dambaynayaan. Culimada marba sibay loogu akhrin jireen, waxaan moodi jiray oran jireen jaaz wa jaaz in calacalay lagu horeeyaan, laakiin hadda isagu wuxuu qaatay xadiiskan uu daciifinayaa Waa'il xadiiskiisa. Waay wuxuu leeyahay maya, mama ansixin buu oranaya isagu. Wadaaru muxuu yidhi? Wuxuu yidhi raximah llahu: wa kaana ya'muru bidalika wa kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi. Marka wuxuu Ibnu Khusayma wari, Daaruqudni baa wari, Xaakim baa wariyey, ووافقه ذهبي. وما عارضه من الحديث لا يصح. Wixii ka hor imaanayo xadiisna ma ansaxayaan. Waqad qaala bihi Maalik baa sidaa ku tegey, Maalik baa sidaa yidhi. Waqad qaala waxaa yidhi bihi hadalkaa qowlkaa Maalikun, xadiiskaa ku qowlay. وعن Axmed baa laga naxwahu kama fi taxqiiq liibn aljawzi. Waqad ruwiya Almarwazi fi masaa'ili baa lagu waqad rawaa dheh Almarwaziyu fi masaa'ilihi bisanadin saxiix can alimaam Awzaaci, imaamkii kale Awzaaci. Awzaaci waxaa la Maalik waa ka cilmi badnaa, laakiin raggiisii baa gabay. Madhab buu lahaa Awzaaci, madhabka reer Shaam waay. Qaala wuxuu yidhi raggiisii baan madhabkii faafin. Adragtu naasa, dadkaan soo gaaray, yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim. Waayahay, adragtu naasa, dadkii baan soo gaaray, dadkii macnaa isaga ka horreeyay salafka ahaa, yadacuuna iyagoo dhigaya aydiyahum gacmahooda qabla rukabihim, jilbaha ka hor. Awzaaci baa saa yidhi, dadka jilbaha iyo calacalaha hordhigaayeen buu leeyahay. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nabigu sal alay waslam, Albani kor baan u noqonay, yaamuru bidalika sidaa mid fara. Fayaquul wuxuu odhan jiray: idaa sajada axadukum, qofkiin hadduu sujuudo, falaa yabruk, yuusan fariisanin, kamaa yabruku baciiru sunna, ratigu u fariisto, neefka geela u fariisto. Baciirka rati baan iska dhahayaaye, baciirku waxa weeye hashana wuu noqdaa, ratigana waa noqdaa. Baciir waa neef geela, tulud baan dhahnaa, ama jamal waa rati, naaqana waa hasha. Laakiin baciir haddii la yidhaha laba iyo dhadig waa noqon karaa, waa tulud af Soomaali. Waay, idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciir, tuludu say u fariisato yuusan u fariisanin. Walyadac ha dhigo yadayhi gacmihiisa, labadiis gacmood, qabla rukbatayhi, labada jilib ka hor. Rukbataykuna waa jilbaha, labada gacmood iyo jilbaha gacmuhu hor dhigaya. Xadiiska qaybta dambe saasay dhahaysa. Xadiiskan meesha warku ka jira waxay tahay intiisa kale waa caadi, gacmaha in la hordhiga xadiiska waa ku cadiya, kii horena waa aragnay. Wa kaana yadacu yadayhi calaa ardi qabla rukbatayhi, waa soo sheegnay ciddii warisay. Kan dambana sidoo kale waxaa warinaya isagana Abu Daawuud baa warinaya, Tamaam baa isna warinaya fi lfawaa'id, Nisaa'i baa fi suqra walkubra ku warinaya, idoo musawar ay taallaabiyo Jaamacatu Malik Cabdilfahad, Jaamacatu Malik Cabdilcasiis fi Maka ayaa laga helaya buu leeyahay sanad saxiixa. Waxaa saxiix Cabdulxaq fi laxkaam, kitaabu tahajud bay ku taallaa buu leeyahay, inahu axsanu isnaadan min aladii qablahu. Isagii baa hadalkii qabsaday, kii ka horreeyey waa ka sanad wanaagsan yahay buu leeyahay. Midkii ka horreeya waa xadiiska Waa'il wey, isagaa inoo sheegi doona xadiiska Waa'il wey, yacni xadiidu Waa'il almucaarid lahu, xadiiskaas ka hor imaanaya oo odhanaya qofku jilbaha hor dhigto. Bal hada maca mukhaalafati midkaasi haba, bal hada kaasi buu yidhi, bal iska badaya, hada kaasi maca mukhaalafati isagoo khilaafay haddana lihada alxadiis saxiix huwa aladii qablahu, kaasoo ka horey, laa yasixu min qibal isnaad, xagga sanadkiisu ba ansax ba ahayn. Kadalika ma fii macnaahu, wax kastoo isaga la macnaana, kamaa bayantu fi daciifati, silsilada daciifkaasaan ku caddeeyey raqamka 929, walirwaa, irwaa qaliilkana 357 ku caddeeyey buu leeyahy. Halkaa ugu noqo, waxaa odhanaya jilbaha la hormariyana daadka raacay buu leeyahy, daadka raacay wey, saasuu taagay oo daciif buu leeyahy. Waclam ogow ana wajha mukhaalafati albaciir, meesha marka laysku qabtay waxay tahay xadiiska qaybtiisa walyadac waidaa sajada axadukum falaa yabruk, yuusan fariisanin, kamaa yabruku lbaciiru, si neefka geela u fariisto. Neefka geela ma lagu hormarshaa mise jeenya hormariya? Jeenya hormarshaa. Xadiiskuna wuxuu leeyahay walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmaha hor dhiguu leeyahay. Geelana waxaa la yidhi si geel u fariista ha u fariisano, jilbaha gacmaha hore ha hormarin. Ibnu Qayim baa ku wareera wixii xadiisku waaba iska hor imaanaya, xadiiska laftiisu qabsaday, hadalkiisu iska hor imaanaya. Laakiin dhowr shay bay culimmadu ku sheegaan. Midi waxa weeye rukba waxaa la yidhahdaa luqadda markii loo noqdo, rukba waxaa la yidhahdaa bini aadamkana jilbaha lugaha la yidhahdaa rukbatayn la yidhahdaa, geela iyo xoolahana rukab waxaa la yidhahdaa jeenyaha hore jilbaha lagu fadhiisto. Magaca iswaafaqaya wey. Marka sida neefka geela u fadhiisto jilbaha hore u dhigto, adna jilbahan ha dhigan weeye. Rukabtaa baa iswaafaqsan, laakiin labada hore iyo labada dambe laga fiirin maayo. War ma la fahmay? Rukab waxaa la yidhahdaa jilbaha geela, kuwa horaa la yidhahdaa rukab, labada hore jilbaha hore ugu fadhiisto. Kuwa bini aadamkuna waa innaga waxaa rukab inoo ah labadan lawyada lugaha, lawyada uu ku fadhiistaa geel, adigu lawyada ha ku fadhiisan weeye. Ya marka xadiis wuxuu noqonaya idaa sajada axadukum falaa yabruku, yuusan ku fadhiisan, kamaa yabruku u fadhiisan, kamaa yabruku albaciir, sida neefka geela u fadhiisto oo jilbaha ugu fadhiisto, adiguna jilbaha lugaha ku fadhiisan ee gacmaha hormari, gacmaha ku fadhiiso weeye. Horta halkaa waa lagu fasiray. Macno kalena waa jiraan oo hadda kitaabkan aan ku arki doono, oo waxay yidhahdeen culimmadu saas maahee, Gacmaha iyo jilbaha, haddii gacmaha iyo jilbaha geela xataa sidooda loo daayo oo la yihahdo gacmahana jeenyaha iyo gacmaha isku mid baa laga soo qaadaya neefka geela ah. Xadiis baa wuxuu odhanayaa neefka geela ahi, siiba geela didmada qaba oo shaaridka hadi jeer carara ama la layliyo oo kale, markuu fadhiisanayo huq buu hore u yidhaahdaa. Maal fahamsan maha. Marka sida geela ha u fadhiisanina, idinkoo degan oo isdhowraya, si dad cibaado iyo taqwa idinka muuqato, calacalaha dhigta, qofka ha dhigto. Ratigaa didaya layligaa siduu jeenyaha dhulka hug hore isugu siiyo. Maal fahamsan maha. Taa ka daaya. Wuxuu noogu sheegi doonaa sharax hoose ku sheegi doonaa oo tilmaamka saas kaloo bixinaya. Marka in qofka hore isu tuuro baa la diidayaa, laakiin tartiib adoo idminaan ku jira gacmahaaga hore u dhigo. Marka taas weeye. Marka ratiga waxaa la diidayaa aad kala mid noqotid istuurida uu istuurayo, laakiin isu gacmaha ratigu u dhigta adna u dhiganaysa, dhinacaas kaga mid baa ka tihi. Taas waa macnaa labaad wey. Dhowr macnoo kalena way sheegaan, labadaasna ka soo qaadanayna waayo. Iyo midaan kaloo shiikhuu leeyahay axaadiista qaybtaa dhan baaba wuxuu leeyahay daciif wada wey, kan baa ansaxa. Waclam ogow buu yidhi ana wajha mukhaalafati albaciiri, ratiga wejiga uu ku khilaafayo biwadci lyadayni qabla rukbatayni, labada gacmood in la dhigo jilbaha ka hor, wahuwa ana albaciira yadacu wuxuu dhigaya awala maa yadacu markuu dhigay rukbatay, jilbuhu dhigtaa, wahumaa fii yadayhi, waana gacmihiisii, fi lisaan alcarab, luqadda qaamuusku saasuu qorayaa buu leeyahy, wagayru min alkutub qayrkiis lisaan carabka iyo qayrkii oo qaamuusyada kale luqadda carbeed. Wadakara mithlu Taxaawi baa sheegay fi mushkil alaathaar wa sharxu macaani alaathaar, labadaasuu ku sheegay kitaab. Wakada alimaamu Alqaasim Asaraqustiyu isaguna waa sheegay raximah llahu, fainahu raa wuxuu wariyey fi qariib alxadiid, wuxuu ku wariyey bisanadin saxiix can Abi Hurayrata annahu qaala inuu yidhi: laa yabrukanna axadukum, laa yabrukanna axadun, qofna yuusan fadhiisanin, buruka albaciiri, neefka geelaasu u fadhiisto, ashaaridi oo fiiga ah. Shaarid waa fiig, soma fiig mataqaani laga dadka qaarkii inta yareer Soomaaliya garanmaya. Fiiga waxa weye neefka carara wey, carara oo aan la gaari karin. Nebigu waatuu lahaa xadiis ku lahaa neefka idinka fiiga fallaar ku dhufta oo kale, inta geel cararay fallaar baa lagu dhuftay waay, neefka loo maaran waayo. Marka ashaarid taasuu yidhi hayr almudma'ini aan xasiloonay, almutawaatir oo shadiidka ah wey. Ereyga mawaatirkuna waa shadiid, iyada laftan macnahaasay leedahay, qofka neefka kulul weeye oo shadiidka. Shaaridka u macna leeyahay almawaatir huwa ashadiid wey, daran. Walaakin yanxadu wuu hoobanayaa qofkii markuu rukuucayo, mudma'inan isagoo xasiloon, yadacu yadayhi gacmihiisana dhigay, uma rukbatay, markaasuu haddana mar labaad jilbahana dhiganayaa wey, isagoo si degan gacmaha u dhigtay. Inuu hore isu tuuraa la caray waaba ku fikiraan qofka hadduu gacmaha intuu hormariyo hore isu tuuro, hore isu tuurkaasaa laga cararaya ratiga lagaga dayda meesha. Waqad rawaa waxaa wariyey fi hada xadiisun, waqad rawaa wuu wariyey shiikhaa hore uu ku tiimay Qaasim wey, shiikha hadda waxaa warkaa noo waday hada fi sujuud oo ina oranaya ee warinaya laa yabrukana axadun buruka albaciir shaarid. Shiikha maxaa la yihahdaa magaciisa? Alqaasim Asar Qusdiyo shiikhaa wey. Wuxuu leeyahay waqad rawaa fi hada xadiisun marfuucun, ama waqad ruwiya fi hada xadiisun marfuucun mufasir, ama saa ku daa. Wuxuu leeyahay waxaa lagu wariyey xadiis marfuuca oo sidaa fasirayana waa la wariyey, shiikaasaan odhanaya. Uma dakara alxadiid alwaarid aclaahu, xadiiskii kor kusoo aroray buu soo arooriyey. Waqad aqraba Ibnu Qayim, Ibnu Qayim baa arrinta fogeeyey. Aqraba yani wuxuu ka gariib, war qariib uu la yimi weeye. Faqaala wuxuu yidhi inahu xadiiska Abu Hurayra laa kalaamun hadal weeye, laa yucqal aan la garanayn, walaa yacrif ahlu luqa, dadka luqadana ma garanayaan. Sida geela ha u fadhiisan, gacmahana hormari, yaa kaa yeelaya, luqadba maaha buu leeyahy. Ibnu Qayim baa sidaa yidhi. Wa yuridu calayhi waxaa lagu radinayaa almasaadir alatii asharna ilayha, masaadirta aan soo ishaarnay iyo wagayriha kuwa kale kathiir oo fara badan. Falturaajic halkaa ha loo laabto. Wuxuu waqad basatu lqowla hadalka ku faahfaahiyey fi dalika fi risaalati raddi cala sheikh Tuwajiri, sheekhii muqadamada uu kaga hadlayay Tuwajiri ma halkaasaan ku faahfaahiyey. Facasaa laakiin an tantashira risaaladaas inay faafto, aniga sheikhaa ku radinayay halkaasaan si fiican ugu faahfaashay buu leeyahay. Waay walyadac yadayhi qabla rukbatay baan haynaa. Xadiiska isagana waa soo sheegnay ciddii warisay, raqamka afraad buu ahaa wey. Waay waxaan ka wadaa raqamka labaad buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa bu Albani raximah llahu rasuulku yaquulu mid yidhaahda ina alyadayni labada gacmood, ina alyadayni labada gacmood tasjudaani way sujuudayaan kamaa yasjudu lwajhu sida wejigu u sujuudayo. Faidaa wadaca axadukum qofkiin markuu dhigo wajha wejigiisa markuu dhulka dhigo, falyadac yadayhi gacmahana dhulka ha dhigo, ya gacmahana calcaalaha dhulka ha dhigo wey. Waidaa rafaca markuu kasoo toosana falyarfacuhuma labadiisa gacmood hala soo qaato wey. Toddoba xubnood baa laga sujuudaya, way noo imaan doontaa. Marka xadiisku kala hormarinaya. Xadiiskaas wuxuu tilmaamaya Ibnu Khuzayma warinaya, Axmed baa warinaya, Siraaj, Xaakim waa saxiix, Dahabi waa ku raacay, Irwaa Qaliilkana waa kusoo saaray Albani raximahullah.
Marka qofka labada gacmood way sujuudaan siday wejigu u sujuudo. Qofkiin hadduu wejiga dhulka dhigo, gacmahana dhulka ha dhigo. Hadduu soo kaco wejiga la soo kacana, gacmahana hala soo kaco. Wa kaana yactamidu, wuxuu ahaa mid cuskada, calaa kafihi, labada calaacalood, wayabsuduhum, waa fidin jiray. Yaa calaacalihiisa waa fidin jiray wey. Macnaha bastiga waxa weeye inuusan saa toonyada u qaban baa la rabaa, ee fidinta maaha faraha la kala yaacinaya uma jeedo, waa soo socota. Wa kaana waa yactamidu mid cuskada ee markuu sujuudsan yahay calaa kafayhi, labada calacalood buu saa u cuskanayay, wayabsuduhumaa, wuuna fidinayay oo soo faraha soo laabi mayn. Wayadumu, wuxuu isku dhaweynayay, asaabicahumaa, farahan waa isku soo dhaweynaya, labada gacmood farahoodana waa isku soo dhaweynayay. Oo sidaa haddaa u kala yaacisid xoogaa farihii qiblada aadi maayo, qibladaa loo jeedinaya. Wayuwajihuhaa, wuxuu farahana u jeedinaya qibla alqiblati, dhinaca qiblada. 20kaaga faroodba inay qiblada u jeedsadaan baa lagaa rabaa intay suurtagal kuu tahay. Dadka qaar baa farahoodu gaagaaban, suulkooduna dheer yahay, markay sujuudaan cagaha faraha ay kor u taagan yihiin, ilaa suulashi baa dheer moog tahay. Markaasoo kale farihii waxa laga yaaba qofkii inay xagga u aadi waayaan, laakiin qofku intuu awoodi karo meesha faruhu ka bilowdaan intuu cagta qayb suduur, waxaa la yidhaha suduur qadameyn, laabta cagaha cadcad laabtooda ayaa dhulka la dhigaa, farahana qiblada loo jeeda. Calaacaluhu iyagu waaba ka dhib yaryihiin, dee horey bay isaga jeedaan, dhib adiga aday kula socdaan. Taasuna waxa weeye xadiiska ku xiga muxuu oranaya: wa kaana yactamidu calaa kafi yabsuduhuma, wuu fidinaayey. Xadiiskaa wuu fidinayey. Abu Daawud iyo Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Qaybta dambe waa axyaanan mararka muxuu yidhi wayadum asaabicahum, farahoodu isu geyn isu dhaweynayana, iyadana Ibnu Khusayme, Bayhaqi, Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Intaas waa wariyey Ibnu Khusayme, Bayhaqi, Xaakim, Dahabi. Waay axaadiiska qaybta dambe wayuwajihuha, wuxuu faraha u jeedinayay qibla alqiblati, iyadana Bayhaqi bisanad saxiix, wa cinda Ibn Abi Shayba wasaraat, raggaasoo dhan ku yaala. Waxaa kaloo ku sugnaaday tawjiihu asaabici min dariiqin aakhara, dariiq kale, xadiis kaloo aan kaa isla sanadka ahayn, in faraha loo jeediyo xagga qiblada wey. Tawjiihu asaabic, faraha in loo jeediyo qiblada, min dariiqin aakhara, dariiq kale kusoo aroortay wey. Waayahay, cibaadada waxaa weeye waxaan dhahnay kitaabkaas salaadii nebiga salaad eg u eg, kolley tii 100% lama keeni karo, laakiin ay u dhoweyno tii nebiga. Qofkii salaaddii nebiga salaad u eg tukada waa liibaanay. Kaasaan rabnaa marka lagu ku dadaalaya kitaabka. Wa kaana wuxuu ahaaba yiri rasuulku yajcaluhumaa, labada gacmood mid ka yeela, xadwa mankibayhi, garbihiisa ku aadkooda. Waa markuu ictidaalka oo kale markaan ka wadaa, markuu gacmaha kor u qaadayo oo kale meeshii lagu aadin jiray garbaha lagu aadinayay. Wa kaana yajcaluhumaa, wuxuu ka yeelay labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, garbihiisa kuwa ku aadan. Waayahay, garbaha wax ku aadan Abu Daawuud iyo Tirmidi waa wariyey, Tirmidi waa saxiix yeelay, isaga iyo Ibnu Mulaqinna waa saxiix yeelay, Irwaa Qaliilkana ku soo saaray. Muxuu kaloo yidhi gacmaha halkaasi ku aadinay. Waa axyaanan marka qaarkoodna xadwa udunayhi, dhagaha ku aadkooda, dhagaha ku aadkooda. Marka hore furuuca udunayhi waataan soo maray markii ictidaalka ay ahayd, haddana meeshii kama foga, garbaha qayb ka mida iyo dhagaha qayb ka mida, gacmihii gacanta qaybta jalaqa dambana hadday ku aado dhabarkii, faraha caaradoodana dhagaha ku aado, intaa inahaas weeye. Laakiin xoogaa baad suxullada waa durkinaysaa oo caloosha iskuma soo curjinaysid. Waay Shaaficiyada ay qabaan dumarku way is curjinayaan iyo hawl kale wey. Waaya, taasna waxa weye xadiiskaasuna Abu Daawuud iyo Nisaa'i baa weriye, sanad saxiix ay kusoo saareen. Wa kaana yajcalumaa xadwa mankibay wa axyaana xadwa udunayh. Wa kaana wuxuu ahaa buy nabigu sal alay wasalam yumkinu mid makanay anfahu, sankiisa, wa jabhata, iyo wejigiisa, min alardi, dhulku makaninaya. Haa, ogow markaad wejiga ka sujuudaysa wejigu laba qaybood weeye. Waxaa la socoto aan ka harayn sanka. Qof waxaa arkaysaa salaanta intuu wejiga dhig sanka gadaal la qanaaninaya. Sankaa waxaa rabaa waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasaxshurum ilayhi jamiican, soo maahayn? Santaaga sanku meesha kibirka ku jira, kibirkaa laga biinaya. Sanka waa inaad dhulka ku qabatid wey. Yah, sanka waa inaad dhulka ku qabatid wey. Wa kaana waxaa yumkinu anfahu wa jabhatahu, sankiisa iyo wejigiisa, jabhada waa halkaas salaanta ah, min ardi, dhulka ayuu makaninayay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaasna Abu Daawud Tirmidi waa soo saaray, waana saxiix, iyo Ibnu Mulaqin iyo maxaan ku rahdaa inta way soo saareen wey. Irwaa qaliilka kusoo saaray, kii horuu la mid yahay wey. Wa fii riwaayatin, maya, waan booday. Waqaala limusii'i salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, haddaa sujuudid, famakin, xasili, ku makani, lisujuudika, sujuudaada makanso oo si fiican u sujuud weeye. Saasuu nabiga sal alay wasalama. Xadiiskaasna Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey, sanad saxiix ku wariyeen. Haddii aad sujuudid, famakin lisujuudika, sujuuda makani, wejiga dhulka kala soo carari. Wa fii riwaayatin: idaa anta sajadta, haddaad sujuudid, fa amkanta wajhaka, wejigaaga dhulka makanaysid, wayadayka, labada gacmood, xataa yadma'ina, intuu ka xasilo, kullu cadmin minka, laf kastoo jirka adiga kaa mid ah, ilaa mawdici booskiisa ku xasilo. Hadalka idaadi jawaabtii maba la gaarin, xadiisku waa soo xadiiska soo goostay wey. Waayo si aniga ii qoran, haddii masaadirta kale ka bedelan tahay waa gaar, intaasaa ii qoran, waa inaan jawaabtii la gaarin wey. Idaa sajadta, idaa sajadta anta, idaa anta sajadta fa amkanta wajhaka wayadayka Xataa yadmaina kullu cadmin minka ilaa mawdicihi. Waay, sidaas marka laf walba ku xasisho weye. Haddaba taasna waxa weeye Ibnu Khuzayma sanad xasana ku warinaya xadiiskaas. Saas weye Nabiga sal ly slama isagoo la hadlaaya, waidaa sajadta, idaa sajadta anta faamkanta, saas ku yiri Nabiga sal ly slama. Riwaayad kale uu ninkii musii salaati u sheegayay wey. Xadiiskaas musii salaati aad buu salaada looga bartay. Wa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu buu yidhi Albani salawaatu llahi wasalaamu caleyh, laa salaa inuu yidhi laa salaata liman laa yusiibu anfahu min alard. Laa salaata, salaadi uma jirto. Laadan waa tii calaa sabiili tansiis waxuu sheegaysa. Laa salaata yacni salaad dhammaystiran uma jirto ku fasira culimadu. Qofku hadduusan sankiisa dhulku taabsiin salaaddii ma budhay, hadal baa ka jira. Laa salaata, salaadi ma jirto, liman laa yusiibu anfahu, qofkaan sankiisa ku taaban, min alardi, dhulka, maa yusiibu ljabiina, waxa dhabanka taabta. Xoogaa labadaa meeloodba u fiirsada. Haddaad tidhahdid laa yusiibu, laa salaata, salaad ma leh, liman laa yusiibu, laa yasiibu anfuhu, faaciltaana waa ka dhigi karta, ninkaan sankiisu taaban, min alardi, dhulka, maa yasiibu ljabiina, wixii dhabanka taabtay. Marka taas waxaa ka fiican tan hore, laa salaata liman laa yusiibu anfahu, qofkaan naf sankiisa ku taaban, min alardi, dhulka, maa yusiibu ljabiina, waxa uu dhabanka ku taabtay intuu wejiga saaray. Hadda jabiinka jabhada, hadda jabhadii baa loo jeedaa. Jabiinku meeshaa salaanta labadeeda barbar weeye, carad aljabiin meesheeda labadan dhinac weeye, laakiin dhinaca lama dhige. Nimanka shiicada oo hawshaas sameeya gees bay waxaa arkaysaa qaarkood dhagaxa dhan bay u saaraan meelaha qaarkood, laakiin hawshooda ma dhexgeli karee. Nimankaas waa hawl kale wataane. Marka sujuuddu hadda jabiinka waxaa loo jeedaa jabhadii, wejigaa loo jeedaa. Sida aad wejiga dhulka u dhigay sankana u dhig weye. Intaas hadalku weye. Laa salaata liman laa yusiibu anfahu min alardi maa yusiibu aljabiina. Way xadiiska isaguna Daaruqudni iyo Dabaraani baa soo saaray, Abu Nucaym fi akhbaar Alasbahaan ayuu ku soo saaray wey. Wa kaana yumkinu aydan, wuxuu ahaa mid makaniya nebigu rugbatay labadiisa jilib wa atraafa qadamihi iyo cagihiisa faraha caaradooda ayuu dhulka makaninayay wey, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiska isagana Bayhaqi bisnad saxa ku soo saaray, wacinda Ibni Abi Shayba Saraaj tawjiih asaabic min dariiqin aakhara, faraha in qiblada loo jeediyo, faraha cagaha in qiblada loo jeediyo baa laga qaadanaya, hoos buu ka sheegaya. Wayastaqbilu, wuxuu qaabilin jiray, biatraafi asaabicihaa, cagaha qadameynka, qadameynka hadda loo jeedo damiirka loo celinaya. Wayastaqbilu, wuxuu qaabilinayay, biatraafi asaabicihaa, cagaha, cagihiis, cagaha farahooda, alqiblata, qibladu qaabilinaya wey. Ya wayastaqbilu biatraafi asaabicihaa waa qadameynkii lugtii cagihii wey, alqiblata, qibladu qaabilinaya wey. Taasna waxa weeye faraha gacmaha si looga rabay in qiblada ujeeda, kuwa lugahana in qiblada ujeeda. Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Sacad baa wariyey. Can Ibni Cumar buuna ka warinaya annahu kaana yuxibu, inuu jeclaa, an yastaqbila kula shayin minhu, jirkiisa meel kastoo ka mid alqibla, an yastaqbila kula shayin minhu, shay kasta inuu ujeediyo alqiblata idaa sallaa, markuu tukado shay kastoo ka mid a jirkiisa inuu qiblada ujeediyo. Xataa kaana yastaqbilu biibhaami alqibla, ilaa uu iskuulkiisa qiblada ujeedin jiray. Faraha markii cagaha saas kale gacmaha uga haysid, dad baa waxaa jira xoogaa intay suulashu xoogaa jeedaan, suuladii xagga qiblada ka jeensanaya, dhinac dhinac u jeensanaya, wuu ka ilaaliya. Xataa suulasha qiblada u jeedinaya, suulasha gacmaha ku yaal, kuwa faruhu iyagu waaba u toosan yihiinba, cagahan leeyahay kuwa caguhu waay. Taasuna waxa weeye waa siduu yeeli jiray Ibnu Cumarna. Wuxuu ka mid ahaa dadkii sunnaha nebiga aad ugu dadaali jiray, aad ugu dadaali jiray, ilaa uu ka gaaray xadiiska Bukhaariga. Waad aragteen xadiiska dheer oo qaybta hore kitaabka Bukhaariga ku yaalla, intuu ka soo bilaabay meeshii nabigu ka soo bilaabay markuu xaramka soo aaday xajkiisii, ilaa ay ku tahay xataa hadduu geed harsaday nabigu geedkuu harsan jiray, hadday hashii nabigu meel fadhiisatay hashii meeshuu fadhiisan jiray, hadday kula tahay hashiisu gelgelimaysatay nabiga hashiisii khasab buu ku gelgelimayn jiray, intuu fadhiisiyo laba dhinac u gedin jiray. Hadduu wax kale meel nabigu kaadi ula leexday wula leexan jiray. Xataa maalintii biyaha Samsamka markii galabta Carafa laga soo dareeray, biyo Samsam nabigu gacanta ku sitay buu meel kaadi ula leexday, Samsamku ka soo qaadan jiray xaramka. Maalinta Carafa laga soo noqday meeshii nabigu kaadi ula leexday isagoo Samsamkiisa ula leexan jiray, shay shibran bishibrin wa diraacin bidiraac buu nabigu ugu dayin jiray wey. Ilaa culimadeedina waa ka badbadin ay yidhaahdeen, maba ahayn waxaas, ma waa qulubi baa ku jira ay dhahaan qaarkaad culimada. Qof saasoo kale abuu ahaa. Marka jirkiisa dhan wuxuu u jeedin jiray qiblada markuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay, saasuu samayn jiray wey markuu sujuudsan yahay ka wadaa. Waaya wayarusu caqibayhi, wayarusu wuxuu isku dhejinaya caqibayhi, labada cirboodna waa isku dhejinaya. Waa hawl kale iyaduna, cirbaha isku dhaweynayo nabiga sal alay slam. Rasi waxa weye labada shay la isa saaro, cirbaha dambe, caqibeynka dambe markaad sujuudsan tahay lugihii inaad sidaa u kala fogeysid iyo inaad isu dhaweysid teebaa way isu dhaweynaya buu leeyahay halkan. Wayarusu caqibayhi, xadiiska isagana Bukhaari ha waxaa warinaya inuu qibla isu dhaweynaya. Nacam, waxaa warinaya Daxaawi, Ibnu Khuzayma, raggaasaa warinaya. Xaakimna waa saxiix, Dahabina waa ku raacay. Waay wayansibu rijlayhi, labada lugoodna waa taagay, jiifin maayo lugaha. Faraha hore caaradooda meesha suduur qadamayn ayuu dhulka ku qabanaya, farahana qiblad u jeedinayaa, cagihiina waa taagan yihiin. Waay.
Waaya wayansibu rijlay, labada lugoodna cagoodna waa taagayey. Hadda rijlayka waxaa laga wadaa lugaha hoose, cagaha laga wadaa. Wa amara bihi, taasuna waa saas weeye. Bayhaqi baa isna iyana wey sanad saxa ku warinaya meesha uu leeyahay wayansibu rijlayhi. Wa amara wuxuu amray bihi, arrinkaa waa amray in cagaha la taago, nabigu waa amray sal ly slam. Tirmidi baa warinaya, Siraaj, Xaakim baa isna saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Waayahay, fa haadihi midaani sabcatu acdaa'in, waa toddoba xubnood. Kaana uu ahaa rasuulku sala la alay yasjudu calayha mid ku sujuuda, alkafaani walrukbataani walqadamaani waljabhatu walanf, saasuu yidhi. Alkafaani labada calacalood, walrukbataani labada jilib, walqadamaani labada cagood. Waaya, rukbataan waa jilbaha, qadamaanna waa labada cagood, kafaan oo calacalaha. Lixdaa waa haysanaa. Waljabhatu walanf waa isku hal bay isku yihiin. Jabhadu waa wejiga, salaamta iyo sankii oo la socda. Waqad jacala wuxuu ka yeelay sal alcudweyne alaakhirayn, labada xubnoodoo dambe, jabhada iyo anfiga, waa wejiga iyo sanka, wuxuu ka yeelay ka cudwin waaxidin, hal xumina, fi sujuud, xaytu qaala uu yidhi: umirtu waxaa lay faray an asjuda, inaan ku sujuudo. Fii riwaayati umirnaa, waxaana la faray an nasjuda calaa sabcati, toddoba inaan, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudno, waa wada laf, cala aljabhati wejiga. Wa ashaara wuxuuna ishaaray, ashaaradan wuxuu yiri Albaani hoos ka leeyahay, amara wuxuu gacanta mariyey wey, amara muruur, amara oranaya, hoos ka oranaya, amara bimacnaa bitashdiid raay, hoos buu ka oranaya meesha hoose oo raqamka lixda ku qoray oranaya. Wa ashaara wuxuuna ishaaray nabiga sal gacanta mariyey. Waayahay, wa ashaara biyadi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, gacanta mariyey, calaa anfi sankiisa, sankiisaa gacanta u mariyey, markaa sankii wejigu la socdaa. Weliyadayni labada gacmood isna waa ishaaray. Wa fii lafdin wuxuu ahaa alkafayni warukbatayni wa atraaf alqadamayni. Waay, labada jilib, alkafayn labada calacalood, warukbatayn labada jilib, iyo atraaf alqadamayni faraha caaradooda ayay ku sujuudayay, maarata qaybta suduur qadamayn wey. Waay, walaa nakfita athiyaaba washacra, sidaasuu oranaya xadiiska qaybta. Waaya, meeshaana maxaa waxaa ku jira hadal xadiis Muslim xataa waa jiraa oo diidaya qofki inuu dharka laalaabo waxaas iyo timaaya. Walaa nakfita inaanaan laabin ama guntin athiyaaba dharka iyo washacra timaha salaada intaa ku jirta iyo xataa ka hor markaadan gelin. Haddii waxaa jira laba arrin haddaan dadka ku badanoo maaqaan dhaqamadaas dad baa laga qaatay. Ragga markay timaha dib u xira, gabdho tima tidcana arki jiray timaha ayaa duubduubeen. Haddii raggii Alla ku imtixaamo madaxooda xirxiraya, hadda meel ku xirxiraya, xoogaa iska dhibaato wey. Marka timaha gadaal loo xirayo iyo maryaha dib loo laabayo laguguntaayo, waxaa la rabaa dharkaa inuu dharkii kula sujuudo, timihii kula sujuudaan, kulli ajar baa lagaaga qoraya. Xirxirkaa lama rabo, taasaa la diidan yahay. Walaa nakfita inaanaan laabin oo xirin wey athiyaaba dharkii wa shacra timihii inaanaan laabin salaadda intii lagu jirana. Hadda buu ka hadlaya, xataa khaarij salaad buu hoos kaaga oran doonaa wey. Waay, marka muxuu ku yidhi meeshaas raqamka toddobaad? Ay nadumuhaa. Waaye, walaa nakfitadaasu fasiraya, ay nadumuhaa inaan aan isu geyn, wanaxmiiha aanan ka ilaalin, min intishaar inay faafaan timihii, inay yaacaan. Haddaad markaa timo badan leedahay, markaa sujuudi timihi saa u kala yaacaan, daa ha kala yaaceen, horaa ha u yaaceen. Dadka timo dheer bay leeyihin, innaga timaha badan maba yeelan, dumarku ma wax yeesha maya, raggu saas ulama baxaan tima saas, laakiin dadka waxaa arkaysa timo badan bay la baxaan. Nadumuha inay isu geeyaan, wanaxmiiha laa nadumuha yani ina la diido weeye, wanaxmiiha min alintishaari lagana ilaaliyo inay timihii faafaan. Yuriidu wuxuu ujeeda jamca thawbi washacri, marada iyo dharka, marada iyo timaha in la kulmiyo, bil labada gacmood, cinda rukuuc marka rukuucay, wasujuud marka la sujuudayo. Qultu waxaan idhi, nihaaya bay ku taallaa. Qultu waxaan idhi buyi, walaysa hada nahyu khaasan bixaali salaa, nahyigaasi salaada dhexdeeda, xaaladda salaada ku khaas maaha. Bal low kafa hadduu xiro shacrahu timihiisa wa thawba maradiisa qabla salaati salaada ka hor, uma dakhala fiiha salaada uu galo, kadalika sidaasoo kale weeye. Shamalahu waxay shuminaysaa annahyu cinda jamhuur culamaa, culamada dhan baa qaba. Xataa marka horada marada ku xirxiray gunguntanay maama madaxaa gunguntanaa, haddaad salaada geshid waa nahyigu ku qabanaya wey. Wayuayidu waxaana xoojinaya nahyu sal alay sl nabiga nahyigiisa an yusalliya rajul ninku inuu tukado wahuwa caaqisu shacra, isagoo timihiisu guntan yihiin, isagoo timihiisu guntan yihiin, kamaa yaati sida imaan doonta. Xadiis baa noo imaanaya timaha inaan la guntin. Waay, timaha inaan la guntin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.